Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxay mudanayaashu gudagaleen dooda xeerka macdanta. Waxa ay mudanayaashu soo jeediyeen in guddi loo saaro xeerkan soo lafgurta islamarkaana kasoo baaraandegta. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in macdanta dalka ay tahay asad uu qaranku leeyahay islamarkaana aanay jirin cid gaar u lihi.
Macdanta deedda qarankaa leh, shaksi ma leh, dowladdaana u maamusha, laysana hadba way siisaa ciddii la isleeyahay waxbay qaban kartaa. Hadda waynu ku foofnayoo nin waliba halkiisu ka guntaday. Ilaahay wuxuu tusay dadkii in wax deg deg looga taajiro, awooddeediiba malaha shaksigu. Dee macdanta nin Ilaahay dhagxantaasuu siiye mooye, dhagxantaana waynu wada rajaynaynaa midkeennii walba inaynu gacanta ku dhigno. Waayahay jirdow, adigu hanguri hanagu gelinin, reer ma leh, qoysna ma leh. Waxaan sheegayaa Axmed Daahir, Axmed Daahir waa reerna ma lehe. Haddii hunguri ku galay dee soo qoro oo baac mushtare. Markaa waxaynu yeelaynaa, waxaynu nidhi waa xeer muhiima, wakti dheerna waynu siinaynaa. Guddidii dhaqaalahay yaa guddoomiye ka ahaa? Axmed Dirirow. Waar miyuu dhag waxaanu idin siinaynaa 2 toddobaad, 15 casho, maalinta 15aad. Yaa maxuu yidhi? War maxay yidhahdeen? Hadday kaga bogan waayaan waynu kordhin. Hadda 15kaasaynu u daynayna. Hadday way soo sheegi, hadday kaga bogan kari waayeen. Marka 15 cashuur bay qaadanaysaa maanta ka bilaabo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka soo bogta, ka soo bogta. Haddii muddadu idinku yaraato nagu soo noqdo, waynu kordhin, laakiin xeer qaranka u qalmaa ka soo dhiga. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Shirkii intaasuu inoogu xidhan yahay.